Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, Muxamed bni Cabdillaah wacalaa aalihi wa asxaabihi adayibiin altaahiriin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Amaa bacd, waxaa noo socday kitaabkeenii Kitaabu Tawxiid mase Fatxulmajiid ay dad badan ay u yaqaaniin. Waxaan soo gaarnay baabu qowli illaahi tacaala, Ilaahay maaragtay qowlkiisa uu yidhi: falaa tajcaluu lilaahi, Ilaahay ha u samaynina, andaadan, waxyaalo Ilaahay subxaana wa tacaala aad kala mid dhigtaan xagga cibaadada, wa antum taclamuun, adinkuu og Ilaahay waxnida inuusan lahayn. Aayadda waxay ku jirtaa Suuratu Albaqara. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun, aladii jacala lakum alarda firaashan waالsamaa'a binaa'a waanzala min alsamaa'i maa'an faakhraja bihi min athamaraati risqan lakum, falaa tajcaluu lilaahi andaada waantum taclamuun. Dadow, Ilaahay caabuda, aladii khalaqakum, adinka idin abuuray, iyo waladiina min qablikum, dadkii idinka horreeyana abuuray. Wa anzala min asamaa'i maa'an, samadana wuxuu ka soo dejiyey biyo, fa akhraja bihi min athamaraati, biyihii miro ayuu ka soo bixiyey, waxaan la cunayo oo la daaqayo, risqan lakum, isagoo idinku arsuqaya. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan, Allah subxaana wa tacaala xagga cibaadada wax lafaca ha u samayninoo wa antum taclamuuna, idinku og. Oo maxaad og tihiin? Dee Ilaahay koonkan isagaa abuuray, isagaa wax arsuqa, cid kaloo la abuurtay lama arko, isagaa idin arsuqa. Marka maadaama Allah asaga uu Rabbiga uu yahay, cibaadadan in lagu kala yeelo, maxay og yihiin? Rabbi koonkan inuu abuuray way og yihiin. Nidkay u samaynayaana macnaheedu maan inay leeyihiin rabbi kale oo wax abuuri kara ayaa koonkan jira, ma odhanayaan. Laakiin waxay dhahayaan oy leeyihiin, haa, cid kaloo la caabudi karto Ilaahay naga waasidaynaysa ayaa jirta. Marka maxaa la diidayaa? Marka shirki fi lcibaada, sababtoo shirki fi rubuubiya ma badna. Dadad dhifoo Fircown iyo shuuciyada iyo waxaasoo dee Allihii khaaliq aha inkira, ama kuwan maaragtay majuusoo yidhaahda ilaahul khayr iyo ilaahu shar ayaa jira, ayakana xataa waxay leeyihin ilaahal khayrkaa weyne, kan sharta waa daciifay leeyihiin. Macnaha waxaa weeye, cibaadada Ilaahay cid aad kala mid dhigtaan ha samaynina waaye. Waad og tihiinoo Rabbi koonkaan abuuray, asag wax walbaba heli karo, mulkigale inuu yaho. Waxay dhihi jireen talbiyada: labayk allaahuma labayka, labayka laa shariika laka. Markay saa yidhahdaan, ilaa shariikan huwa laka ilayk, koo yaray soo hoosgelinaya. Tamlikuhu, adigaa hanta, wamaa malaka, waxna ma hanto. Nabigu markuu yidhaahdaan calayhi salatu slam: labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka, qad qad, war intaan ku joogsada, balaayada dambe aad ka daraysaan. Haddii dadka muwaxidiinta ay yidhahdaan, nimanka dhahaya alliya owliye Allah, muwaxidiinta waxay Allahu dhahay owliyadana ka daba wadaysaan joojiye, soo maaha? Waa ogtiin Alla koonka inuu abuuray, owliyada maa abuurtay, soo maaha? Waa taasoo kale wey. Qaala Ibnu Cabbaas fil aayati, wuxuu ku dhahay asagoo fasiraya: alandaadu huwa shirku. Andaadda la sheegaa macnaa shirki inaad cibaadada u samayso. Nid waxaa weeye waa ciddii waxa lamidaha la yidhahdo fulaan niddu fulaan, waa cidda lafaca mise la awooda mase la xoolaa, waxaasoo kalea la yidhaahdaa. Marka macnaa nid markaad Ilaahay u samayso, shirkigaa u samaysay waayo, ood cibaadada la wadaajiso. Akhfaa, wuxuu ka qarsoon yahay shirkigaasi, min dabiibi nabli, quraanjada socodkeeda iyo kutubitaankeeda, calaa safaatin sawdaa, dhagax sisib ahoo madow ay ku tukubayso, fii dulmati leyli, hamiin mugdi ah. Quraanjo oo iyadanba yar ee madow ee mugdi joogta.
Ee dhagax sisiba ku tukubaysa ma loo jeedaa mase shanqadheeda ma la maqli karaa? Shanqadheeda loo maqli karo, loomana jeedo. Macnaha shirkigu sidaasoo kale adinkoon ogoyn oo hoosta idinka soo gelayaa. Marka inaad macnaha iska jirtaan weeye. Lidaalika saxaabada nabigu markay uu saas uu shirkiga khatartiisa uu u sheego, waxay dhihi jireen: maxaan samaynaa? Waxaad tidhahdaan: Allaahuma innii acuudu bika an ushrika bika shayan aclamu. Ilaah, waxaan kaa magan galay wax aan ogahay, anoo og inaan kuu sharig yeelo. Wa astakfiruka limaa laa aclam. Wax aanan ogayna waa kaa dembi dhaaf weydiisanayaa. Dadka ahlu tawxiidka shirkiga aad bay uga baqaan, kala digtoonaadaan. Laakiin ahlu khuraafaadka, dadka muqafaliinta, waxaa weeye qaar hadda shirkigayba ku raaxaystaanba. Ilaahay keyrkiisa markay isku dhacdo baryihiisa iyo madadka waaba iidoodii. Dad kaloo ahlu khayroo khayrka iska jecelna shirkiguba khatarba kuma hayo, waxaad mooddaa aanbiba inay ka yihiin. Waa annagii soo marnay Nabi Ibraahim inuu dhihi jirnay: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilaahu, inaan asnaam caabudno ayaan kaa magan galay. Waa kii Ibraahiimu Taymi dhihi jiray: man ya'manu lbalaa bacda Ibraahim? Ibraahiimba hadduu shirki uu ka magangelayo, yaa aamin ka noqonaya? Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas fi laayati falaa taculla andaatan, waxaa loo jeedaa huwa shirku, waa shirkiga, akhfaa, wuxuu ka qarsoon yahay, min dabiibi namli, quraanjo tukubaysoo soconayso, calaa safaatin, dhagax sisib ah sida balaadkaasoo kale, sawdaa'a, weliba madow, fii dulmati lleyli, ee mugdi. Horta waa yartaa, xajmi weyn ma leh, shanqarna ma leh, meeshay ku socotaana waa sisib waana mugdi. See u dareemi kartaa marka? Ilaahay hanaga koriyey. Shirkiga maxaa ka mida? Wa huwa an taquula, inaad tidhaahde: wallaahi baan ku dhaartay iyo waxayaatika, noloshaada, yaa fulaanu hebelow, ama wallaahi waxayaatii baan ku dhaartay. Laba qaladaa ku jirta. Horta Ilaahay iyo cidka cid aan Allah ahayn ood ku dhaaratay oo noloshaada, waxayaatikada Carabtaaba u badanba, Soomaalida maba u badnaba, laakiin Carabta waxayaatika iyo waxayaatii iyo shawaaribaka iyo iyagaa ku dhaarta dacaamadooda juhaasha. Marka laba qaladaa ku jirto. Horta Ilaahay keyrkii in lagu dhaarto waa ku jirtaa. Midda kale, Ilaahay cid kale in waaw lagula cadfo, markii lagula cadfo waxay keenaysaa Allah iyo keyrkiis inaad isku martabo, isku meel aad joojiso. Halkaasuu qaladku ugu jiraa. Marka sababtoo ah cidda lagu dhaaranayo tacdiimaa ku jirta, weynayn. Haddaad cid Ilaahay ku lartana, ku cadaftana, iyadana waxaa ku jirta tacdiim. Marka labadaas qalad ayaa ku jiroo shirki bay noqoneen. Dee haddii ay maaragtay aad uga jeeddo ciddaani Ilaahay inay la mid tahay ood la dhaaranayso, waaba shirki akbar. Laakiin wax afkaaga uun bartay haddii ay tahay, ayada markaas waa shirki asqar waaye. Wa huwa an taquula, shirkigii inaad tidhaahda: wallaahi baan ku dhaartay waxayaatika, noloshaada, yaa fulaanu hebelow, ama wallaahi baan ku dhaartay iyo waxayaati inaad tidhaahdi. Wa taquula, aad tidhaahdo: lowlaa kulaybatu haada, eygan haddaysan ahayn, la ataana lusuusu, tuugadu waa noo imaan lahayd, waana xadi lahayd. Eeyaha waad ogtihiin, waa lagu ugaarsadaa, waardiyay qabtaanoo dee xoolahana waa waardiyeeyaan, guryaha waa waardiyeeyaan. Qof qariiba haddii uu yimaadana wacwacwawac ayay leeyihiin, markaasay dadku ay maaragtay ay ku kacayaan. Marka qofaa wuxuu leeyahay tuugtaan eegaanba hadduusan ahayn tuugtu way noo imaan lahaydoo macnaa wayna xadi lahaayeen, ee eydaas iyo wacwacdeeda ayay ka cabsanayaan. Meesha maxaa ku jira? Tuugtan horta haddaad ka magan gasho, Ilaah baa kaa celiyey subxaana wa tacaala. Eygaan marka waa sabab waaye. Marka waxaa la rabay nicmada Ilaahay inaad u adeefiso, cid kale inaad u adeefiso maan. Waxaa la rabay inaad tidhaahdid: lowla allaahu uma lowlaa haadihi alkuleyba. Allah haddaysan ahaan lahayn, mase maanta ma arkaysaa aysan ahaan lahayn eygan, tuugtu waa noo imaan lahayd. Walowla albadu, booloboolada haddaysan ahayn, fidaari la ata lusuus, tuugta imaan lahayd.
Boolobooladuna waxaa weeye markay tuug iyo aragtay wax qariiba, iyaduna waa qaylisaa. Markaasuu leeyahay bahashaana naga celisay. Dee meesha Allihii dhammaa subxaana wa tacaala oo nicmeeyey ayuu tuugadan iyo balaayadan ka celiyey, ayuu meesha ka saaray. Iyo wa qowlu rajuli, qofka qowlkiisii, lisaaxibihi uu ku leeyahay, maa shaa Allah wasi'ta. Qof uu xoogaa weynaynayo wuxuu ku leeyahay, arrintu waa siduu Allah uu doonay, sida adiga doontid. Maxaa la diidayaa? Waawga haddaad Ilaahay cid kula cadaftid, waawga musaawaaday keenaysaa, macnaa mashiicada iyo Alle iyo mashiicadan qofka inay sinan yihiin. Dee mashiicada Alle iyo cid makhluuqa mashiicadiisu ma sinna. Maxaa la raba inuu yidhaahdo maa shaa Allahu uma shi't, arrintu waa sida Allow doona, bacdina markaa adiga sida aad doonto, oo mashiicada qofka laga dhigo bacda mashii'ati illaahi, Ilaahay mashiicadiisa bacdigiisa. Iyo wa qowlu rajul yidhi lowla Allah wa fulaan, hebel iyo Allah iyo hebel haddaysan ahaan lahayn maanta waa gacan geli lahayn. Maxaa la rabaa inaad tidhahdo lowla Allaahu uma fulaan, inaad tidhaahdid ood ka dambaysid. Ibnu Cabbaas wuxuu uhi laa tajcal fiiha fulaanan, yaa fulaan lowla Allaahu iska dheh, mise haddaad fulaan daba dhigaysana humba markaas daba dhig, ee waaw ha iskula cadfin Ilaahay subxaana wa tacaala iyo keyrkiisa. Haadaa kulluhu bihi shirkun, waa shariignimo Ilaahay loo sameeyo. Oo marka laakiin shirkigaa kale xoog badanoo marna shirki asqarahu noqonaya haddaad uu qofkan ixtiraam uga jeedo, laakiin haddaad uga jeedo inaad ciddan Ilaahay aan ahayn alla aad la sinto, iyadu waa shirki akbar weeye. Rawaahu Ibnu Abi Xaatim, xadiidkan waa saxiix waaye aharka. Wa can Cumara bni Alkhaaabi radi allahu canhu qaala ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu dhahay: man xalafa bikayr illaahi, cidaan Allah ahayn ciddii ku dhaarta, faqad kafara, wuu kufriye, ow ashraka. Rawaahu Tirmidiyu waxasanahu saxaaxu Alxaakim. Xadiiskuna waa sidaasoo kale, waa xasanu saxiix waayo. Marka Cumar rasuulku wuxuu ku inuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam, qofkii Ilaahay cidaan ahayn ku dhaartaa waa kaafir ama waa mushrik. Waa shakuraawi, dee labadu waa iskeenayaan, sababtoo mushrikuna waa kufriyey, kaafirna dee waa mushrik waayo. Marka limaada alxalif cidda aad ku dhaaranaysa tacdiim ayay keenaysaa. Haddaad aabbahe aabba ku dhaaratid, aabba la'aantadaa ku dhaarta. Haddaad maaragtay waa nebi ah ku dhaaratid, Masaaridaa u badan, Soomaalida lafteeda qabaa'il nabe iyo ku dhaarta waa i jiraan. Soomaalida lafteeda waa ku dhaartaan, Masaaridana aad bay ugu badan tahayba, waa nebi iyo waa ku badan tahay, soo maaha? Qaar weli ku dhaarta iyo waxaasoo dhan waa i jiraan. Marka lama oggola. Marka wuxuu dhahay qofkii Ilaahay kheyr ku dhaarta waa shirki waayo, dee tacdiim bay keenaysaa cidda aad ku dhaaranaysid. Xataa culummada fuqahada markii ay maanta ma arkaysa ay ka hadlaayaan dhaarta, haddii aad jebiso kafaaraa ka dhalanaysa. Haddaad tidhahda wallaahi waxaasan samaynaa ood samayn weysid ama waxaas ma samaynayo, wixii aad samaysay kafaaraa lagaa rabaa. Laakiin xataa culimmada fuqahada sida Minhaajka waxay leeyihiin waxa aad ku dhaaranay oo kafaarada ka waajibaysaa waa inay ism min asmaa illaahi oo sifa min sifaati inay maaragtay ay tahay. Amaa haddaad cid kale aad ku dhaaratid oo makhluuqa, ayada xataa dhaar maba ahanba, soo maahan? Oo xataa kafaara ma ku guntan mayso, yemiin ma ku guntan mayso. Midda kale xagga caqiidahana dee waaba shirkiba, sababtoo ciddan waa cid aad weynaysood alla aad la sintay waayo. Rawaahu Tirmidiyu waxasanahu wasaxahu Alxaakim waaye. Wa qaala Ibnu Mascuudin wuxuu dhahay: lian axlifa billaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ku dhaarto, kaadiban, anuu been sheegaayo, axabbu ilaya, ayaan ka jeclahay, min an axlifa bikayrihi saadiqan, inaan cid kale anuu run sheegaa ku dhaarto. Horta qofku inuu been ku dhaarto oo haddana magaca Ilaahay ku dhaarto waa laba dembi, waa kabaa'ir, waa yemiinulkhamuusaa la yidhaahdaa. Been aad magaca Ilaahay ugu dhaaratay waa midda naarta ku tiimbisa. Maxaa ka sii xun inaad Ilaahay kayrka aad ku dhaaratid, ilaa waa shirki. Marka waa laba daran middaa Inaad adigoo run sheegaya aad Ilaahay kayrkiisa ku dhaaratid, oo qofaa isagoo run sheegay waxuu dhahay waa nebi oon ku dhaartay, soo maahan, ama welweli ama aabba oo abbihiisuu ku dhaartay, xayaatiguu ku dhaartay, mise isagoo been sheegaya wallaahi uu ku dhaartay. Waxaa dembi badan adoo run sheegaayo inaad Ilaahay khayr ku dhaaratid. Xataa xadiidkaas soo arooray, kollay maraan arkay ninaa beenuu ku dhaaranaya, laakiin muxuu dhahay? Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu ou dhahay, wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, beenuuna sheegaayo. Ilaahay muxuu ugu dembi dhaafay? Kelimadaas tawxiidka wanaaggeeda. Sababto wallaahi aladii laa ilaaha hayruh taasaa loogu dembi dhaafay, sababtoo tawxiidkaas wanaaggiisa iyo Ilaahay cadamadiisa uu ku dhaartay, taasaa waxay laqday beentii uu ku dhaaranayo. Laakiin adoo run ku dhaaranaya shirki haddaa ku dhacdid, shirkigaanaaba laqayaba wixii balaayadiiba, soo maaha, iyo runtii iyo shirkigaasaaba laqayo. Nacam, macnaa labadooda waa laba daran, laakiin oo labaduba laba qalad waaye, laakiin yaa daran? Inaad magaca Ilaahay kayrkiisa aad ku dhaaratid wax ka xun lama arko, sababto iyadoo shirkiga kula aadaysaa. Wa qaala Ibnu Mascuudin wuxuu uhi: lian axlifa billaahi, inaan ku dhaarto, kaadiban, anoo been sheegayo, axabu ilaya min axlifa bikayri saadiqan. Anoo run sheegaayo inaan Ilaahay hayrka ku dhaarto waxaa ii dhaanta anoo been sheegaayo inaan Ilaahay magaciisa ku dhaarto. Sababta kolley xadiidkaasoo milicsanaaho, ninkii isagoo been sheegaa ku dhaartay wallaahi aladii laa ilaaha hayruh, dee been waa uu sheegay, magac Ilaahayna waa ku dhaartay, laakiin maxaa fiirsay? Tawxiidkaa kelimeeda laa wallaahi aladii laa ilaaha hayruh, taasaa marka Ilaahay ugu dambi dhaafo subxaana wa tacaala. Wa can Xudayfata radi allaahu canhu ana rasuula llahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu dhahay: laa taquuluu, ha dhihinina, maa shaaa Allah wa shaaa fulaan. Arrintu waa sida uu Alla doono hebelna doono ha dhihinina. Maa shaaa Allaahu wa shaaa fulaan saas ha dhihininuu dhaha. Walaakin quuluu, dhaha, maa shaaa Allaahu uma shaaa fulaan. Arrintu waa siduu Alla doono hebelna doono. Sababtoo wowga waxay keenayaa taswiya, wax wada siman. Haddaad Ilaahay cid kale wow iskula cadaftid, Ilaahay iyo kayrkiis ayaa sintay. Laakiin uma haddaad tidhaahdid waa taraakhi, dibdhac weeye. Maa shaa Allah, Ilaahay wuxuu doon wey, uma markaas kabacdi mashii'ada kale wixii adiga Ilaahay ku waafajiyo waayo. Taas marka shirki ma soo gelaayo. Marka rawaa Abu Daa'uud bisanadin saxiixin ayuu ku wariyey. Wa jaa can Ibraahiima Annakhaci. Ibraahim Annakhaci waa nin taabiciyoo faqiih ahaa weyn. Ardadii Cabdullaahi bni Mascuud ayaa mashaa'ikha sida Calqama iyo raggaas uu aada uga wariyaa. Asaaniidda asaga sii marta oo maaragtay Acmash can Ibraahiim can Calqama can Ibni Mascuud waxaa lagu tiriyaa min asaxi alasaniida lagu tiriyaa. Waa nin weyn uu ahaa oo cilmi iyo camal iyo taqwaba Ilaahay ku arsuqay. Annahu kaana yakrahu, wuxuu kahan jiray qofkii inuu yidhahdo acuudu billaahi wa bik, Ilaahay iyo adigaan ku magan galay. Maxaa la rabaa? Wayajuusu, waxaa banan, an yaquula, inuu yidhahdo acuudu billaahi uma bika, Ilaahan magan galay uma adiga. Maalan qofaa u timid, ma garatay, oo boqora, adigoo cadow uu ku eryanayo, ama oday ogaasoo kaaba qabiilahoo maanta ma arkaysaa cid dhan madax u ah. War waxaa taniya waa kana waa la eryanayaa, Ilaahan soo magan gala subxaana wa tacaala, yaa uma adigaan magan ku ah waa dhihi kartaa. Laakiin adiga Ilaahan magan ku ahaa la diidaa. Limaada? Dee asaga iyo Allah sinta subxaana wa tacaala. Marka dee dadka aan tawxiidka iyo oos ka dhaadhacsanayn waxaasoo dhan waxay u arkayaan wax iska maaragtay alghaasaho, maaragtay war badni u arkayaan. Laakiin hadde tawxiidku waa wax weyn waayo. Arrintan tawxiidka in laga fekerana culummadan dambe Ibnu Taymiya iyo Maxamed waa Ibnuqayim ma aysa bilaabine, culummadii min taabiciintii min zamaan rasuulkaa ilaali jiray tawxiidka calayhi salaatu salaam, waxyaalaha shirkiga ka digi jiray, saxaabadaa ilaali jiray, taabiciintii, culummada dhanaa islaam ilaalin jiray.
Soo maaha? Marka lee dadka iyagu aan tawxiidka dan ka lahayn, 100 shirki intay iska qastaan waxay ku leeyiin waxaas maxaa ka micnaa? Yani marka qiyaamo artaad arki doontaa inay wax ka micno yihiin in kale. Wajaa can Ibraahiima waxaa ka yimid annahu yakrahu inuu kahanaayo acuudu billaahi wa bika inuu qofku yidhaahdo, adigii Ilaahan ku magan gala uu yidhaahdo. Wayajuusu an yaquulu billaahi uma bika, ay acuudu billaahi, Ilaahan magan galay, uma bika, adigan ku magan galay. Qaala wuxuu le wayaquulu wuxuu leeyay lowla Allahu uma fulaan. Haddii lacalla qofa amaal u galay, adoo gaajaysan baa nin u timid oo naftuba kugu sii daba yar tahay, Ilaaha kuu fududeeyo, waa uu ku marti sooro, si fiican buu kuu sii dhoweeyo, kabacdi waad ka sheekaynaysaad leedahay, yaa war ninkii hebel ahay annagoo saasaan u martine. Dadka haddaysan tawxiidka hor maxay leeyihiin? Hebel haddaysan ahayn ma naf baa nugu jiri laheedu ku leeyahay, waa noo dhammaan laheeda. Yaa taas marka lama rabo inaad tidhaahdid lowla Allaahu, Allah hadduusan ahaan lahayn, uma fulaan aysan ahaan lahayn. Ilaa qofkan Ilaaha kuu sakhiray inaad la kulanto, inuu ku martisoorana Ilaaha kaa fududeeyey. Kan bakhiil naftu hadday kaa dhacaysa aan koobshaa kuu soo shubaynin. Ilaah qofkan qof sakhiyo oo dhaqdhaqaaqo oo damiirla ka dhigay, soo maaha? Ilaaha kugu soo aadiyey meeshan. Adiga hadda ninkan aa ku soo aaday, hadduu rabo inuu ka guuraa dhicileedoo cidba aysan joogin, Ilaaha isu kiin aadiyey. Ilaahay marka inaadan nicmadiisa kufrin waayo. Walaa taquuluu, ha dhihina lowla Allaahu wa fulaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadadiisa iyo hebel badbaadadiisa ha sininina. Marka baabu maa jaa'a wixii ku yimid fii man lam yaqnac, qofkaan ku qancin, bilxalifi billaahi, Ilaahay in loogu dhaarto. Halkan wuxuu ka hadlayaa horta dhaarta waxaa ku sugan weynayn Ilaahay la weynaynayo ayaa ku sugan. Qofku markuu Ilaahay magaciisa ku dhaaranayana, dee hadalkiisaas inuu run yahay iyo wuxuu sheegaa inuu sax yahay ayuu Ilaahay ugu dhaaranaya. Qofka Ilaahay ku dhaaranayana dee waa inuu magaca Alle uu weyneeyo ou run ou maanta ma arkaysaa ou sheego. Kan loo dhaaraayana inuu asaguna ka rumaysto waaye. Haddii qofkaani qof fujuur iyo been aan lagu aqoon ay tahay, taasay ka hadlaysaa. Baabu maa jaa wixii yimid fii man lam yaqnac, qofkii aan ku qancin, bilxalifi bigayri illaahi, bilxalifi billaahi, Ilaahay inta loogu dhaarto qofka aan ku qancin. Can Ibni Cumara waxaa laga wariyey anna Rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: laa taxlifuu biaabaa'ikum, aabbayaalkana ku dhaaranino. Makhluuq oo dhan ba laguma dhaaran karo, aabbo iyo kayrkiisba marka laguma dhaaran karo. Laa taxlifuu, ha dhaarna, biaabaa'ikum. Man xalafa billaahi, qofka ee macnaa Ilaahay ku dhaarta wooy magacyaalkiisa iyo sifaadkiisa. Man xalafa billaahi, Ilaahay qofkii ku dhaarta, falyasduq, run ha sheego. Waman xulifa lahu, qofkii loogu dhaarto, billaahina falyarda, raalli ha noqdo. Waman lam yarda, qofkii maanta ma arkaysa aan raalli noqon magaca Alle inta loogu dhaarto, falaysa min Allaahi fii shay, yacni Ilaahay agtiisa wuxuu ka yahay lama arko. Baabkan shiiqu muxuu u keenay? Wuxuu u keenay horta maaragtay dhaarta Ilaahay lagu dhaaranayo tacdiim ayaa ku jira. Haddii qofku markuu dhaaranayo oo inuu run sheega uu ku dhaaranayo magaca Alle, haddii uu ku dhaarto runtiisoo magaca Alle ku weyneeyey, asaga inuu run sheegaa laga rabaa. Qofkan kalena waxaa laga rabaa, maadaama magaca Alle loogu dhaartay, inuu ku qanco uu rumaysto. Qofka marka loo dhaaranayo oo qofka ama rumaysanayo waa laba qadiyadood waaye. Mar dee qaaliyaa laysku haystaa, qaaliyaa la isugu yimid, qofaa muddaci ah oo wax sheeganaya, qofna waa muddacaa calayhi, isagaa wax lagu sheeganaya. Maxaa tiri ninkaa lacag ku shiloo iga qabaa. Hadduu muddaciga oo wax sheegto, muddacaa caleyh ninka wax lagu sheeg la weydiiya, ma ka qabtaa? Ka jawaab. Maya hadduu yidhaahdo, Waxaa loo soo noqonayaa muddacigii. Markhaati ma haysataa? Maya. Hadduu kan markhaati waayo, kan muddaa calayhigaa la dhaarinaya. Haddii uu dhaarto min naaxiya sharciya, ilaa sharciga waxaa loogu talagalay qaaliga dadku inay ku kala baxaan. Waa dhici kartaa qaaligu isagu wuxuu xukumayaa sida maaragtay qaraa'inta iyo waxa muuqdou xukumayaa. Waa dhici karaa xugum aan jirin inuu rido oo ninkaana uu inkiray, kitaab beenana uu maray, waa dhici kartaa. Laakiin qaaligu wax kale ma heli karo, maadaama ninkaan markhaati uusan haysan, ninkan dhaaruu ku leeyahay. Hadduu dhaar beena uu dhaarto, qaaligu wuxuu ku leeyahay ninkii muddacigaa, ninkan waxba kuma lihida, ka tag. Adiga maxaa lagaa rabaa? Sharcigii nidaamkiisiyaa la maray, sababtoo muddaci bayinaa laga rabaa. Hadduu bayino waayo, ninka muddaa caleyh dhaaruu ku leeyahay. Hadduu kuu dhaartay, sharciyan wax dambood soo qaadi kartay lama arko, waa kaaga dhammaatay. Oo waayahay, qaaliga maxaa laga faa'iidaysada? Ninkan wuu soo dacwooday, ninkii beenlowgaana xoolihiisii waa uu iska haystaa. Waxaa laga faa'iidaystay isqabsigaa joogsanaya, sababtoo isqabsida kanu kanuu dilaa, kanu kanuu dilaa. Qaaligu hadduu kala xukumo la yidhahdo khalaas, ninkaas waxba kuma lihid, mar damba juuq uma dhihi karo. Isqabsigaa joogsanaya, nabadaa lagu kala noolaanaya. Xukumka qaaligu uu rido, xataa haddii uu xaqiiqada uu khilaafsan yahay, maxay tahay faa'iidadiisu? Dooda iyo isdilka iyo isdaba socodka inay joogso bis, hala kala haro dadku, hala kala haro. Waa ogtahay ninkaa inuu been ku dhaaranayo, laakiin xagga sharci ahaan markii la yidhaahdo juuq dambe ma dhihi karta, sababtoo nidaamkii sharcigaa la maray, meel fadhiiso. Adiga qanaacadaada miyaa? Laba mid waayo. Haddaa ogtahay ninkan been inuu ku dhaaranayo, ilow ilow dhaartiisa ku qanac laguma dhahayo yaa. Laakiin haddaad og tahay maalan wixii ma hubtid adiga markii horeba dacwadaada inuu waxaan uu kaa qabay, ninkan uu ahaa nin kaa qabay, adiga ma aada kala aqoonin, nin oon baad isaga dhegtay, aniga maaha inuu ku dhahay, waa uu dhaartay, adigana ma hubtid ninkaa inuu ahaa, soo maaha? Ninkaana been laguma tuhmaayo, ku qanac markaas oo kale, soo maaha? Waa ku qancaysaa marka. Mise waxaa laysku haystaa arrimo kaleeto, hebelaa war yiri iyo waxaas ahayd iyo saasuu ahayd. Qofkii waa uu kuu dhaartay, isaga qanacdid, xoola muu kaa qaba adiga? Markaas inaad isaga qanacdid waayo. Nacam. Marka saasoo culimmada ku kala qaadaa. Baabu maa jaa wuxuu ku yimi fii man lam yaqnac bilxalifi billaahi, Ilaahay in lagu dhaarto qofka ku qanci waaye dembiga uu leeyahay. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey ana rasuula llahi sala allahu calayh wasalam qaal inuu yihi: laa taxlifuu biaabaa'ikum, aabbiyaalka ku dhaaranina iyo Ilaah kayrkiisa dhanba lama ogola. Halkan su'aala la keenaho, Ilaahay washamsi waduxaaha uu ku dhaaranayahay maxaa? Waxaa la yidhi Allah subxaana wa tacaala isaga makhluuqaadkiisa iyo qudradiisuu ku dhaaranayaa iyo waxuu abuuray qudradiisaa ka muuqda, laakiin annaga nooma oggola makhluuqaad inaan ku dhaarano. Ilaahay waa uu noo diiday, bis sharcigan annaga marka aan raacayna wix Ilaahay noo oggolaaday. Man xalafa billaah ee macnaa haddaan aabbayaal iyo keyrkii ilaah keyrkii lagu dhaaranay, maxaa lagu dhaaranaya? Ilaahay ha lagu dhaartee. Man xalafa billaah falyasduq. Horta magac Allaba haddaa ku dhaaranayso, iyadoo runtuba ay waajib tahay, haddana markaad dhaaranayso magac Alle runta waajibay sii noqonee. Waman xulifa lahu billaahi, qofka Ilaahay loogu dhaartana falyarda, raalli ha noqdo. Khaasatan xagga sharciga iyo kala bax, horta qasab raalligu noqonaa. Ninkaa been ha ku dhaarto mase uu ku dhaaran, soo maaha? Haddii uusan marka uusan ninkan uusan been iyo kadib uusan ku tuhmaynina, hadduuba Ilaahay ku dhaarta raalli buu ku noqonayaa. Waman lam yarda, qofkaan raalli noqona, falaysa min Allaahi agtiisa fii shayin, waxba agtiisa Ilaahay kama ahan ayaa u qadaran. Rawaa Ibnu Maajah bisanadin xasan, xadiiskuna waa xasan waaye. Baabu qowlu maa shaa Allah washita, in la yidhahdo maa shaa Allah washita, maxau sharcigu muxuu ka qabaa? Maxay dembiyahoy leedahay? Can Qutaylata waxaa laga wariyey Anna yahuudiya, nin yahuudiya, ataa linabiyi ayaa maaragtay ayuu nabigu u yimid. Utiya linabiyi mase ataa, maxaa idiin qoran? Ata nabiy soo ima qorna? Haa, sax. Anna yahuudiya, nin yahuudiya, ata nabiya sala u yimid, faqaala wuxuu dhahay: inakum muslimiin haddaati tushrikuuna, shirkigaad samaynaysaan. Taquuluuna waxaad leedihiin maa shaa Allah wa shi'ta, wa taquuluuna waalkacbati ayaad dhahaysaan. Fa amarahum annabiyu sala allahu calayh wasalam wuxuu faray idaa araaduu haddii ay doonaan an yaxlifuu inay dhaartaan an yaquuluu inay yidhaahdaan warabbi alkacbati inay yidhahdaanoo walkacbati aysan dhihin, wa an yaquuluu maa shaa allahu uma shi'ta inay yidhaahdaan. Rawaahu nisaa'iyu wasaxaxahu. Horta waxaa waye yahuud dee waa dad qalloocan waay. Ayaga laftooda shirki waa ku jiraa, waa noo imaan doontaa inay leeyihiin Cusayr ibnullah. Dee haddaad Ilaahay ilma u nisbaydana shariigaa u nisbay, sababtoo ah ilmuhu waa cidda dhalay la mid yihiin, soo maaha? Hadday reer ugaas yihiin waa la reer ugaas, haddii uu maaragtay dad liitaya waa la liita, haddii lacala ilaah ilma ma dhan ilaah dhali lahaana ilaah kaloo noqon lahaa. Saa darteed Ilaahay ilmo uu ka nasahan yahay subxaana wa tacaala, sababtoo ah ilaah baa ilmale macnaheeda ilaah kalaa jira waayo subxaana wa tacaala uu ka nasahan yahay. Laakiin haddana wax waa yaqaaniin, waxay arkeen muslimiintii oo dhahaya maa shaa allaahu wa shi'ta ay nabiga ku dhahayaan. Yahuudiga asaga marka dacniyo uga jeedaa inuu muslimiinta uu duro, nasxi ugama jeedo. Laakiin rasuulka calayhi salaatu salaam maadaama uu kelimad xaqa uu sheegay waa uu ka qaatay, dadkiina waa uu baraarujiyey. Waxaana la yidhaahdaa shayga xaqa ah ya shaydaan hadduu ka yimaado waa ka qaadanaysaa, baadilkana shiikha ugu weyn hadduu ka yimaado waa ka leexanaysaa. Sababta waxaa dhici karta shaydaan inuu xaq ku hadlo, waaba dhacdayba. Shaydaanka markuu Abu Hurayra uu fidrada uu waardiyeynayay ayaa shaydaanaa xadaayay, gacantou qabtaa. Markuu carruuraan leeyahay idaa idaa saddex goor markuu qabtay la arfacanaka ila nebigan kuu geyna uu yidhi. Markii ugu dambeeyey wuxuu yidhi war wax ku anfacaan kuu sheegaa idaahaa. Maxaa ii sheegay? Aayatulkursi akhrino markaas saaxana shaydaanku uma soo dhowaanayo. Rasuulkuu u sheega calayhi salaatu salaam, wuxuu dhahay saddex hamiin ninkan aad isla doodayseen ma taqaanaa? Maya, waa shaydaan uu dhahay. Wa sadaqaka wahuwa kaduub, arrintan run buu kuu sheegay, waa beenaalo waay. Saa darteed sunnada maxaa ka mid ah ninkii markaad jeefanaysa aayatulkursi iyo khawaatimi suurati albaqara in la qaato. Marka waxaa la yidhahdaa dadka ahlu baadilka hadduu shay xaqa uu kuu sheego xaqa waa ka qaadanaya, laakiin baadilkiisa ma qaadanaysa, soo maa? Laakiin xaqa haddaad radidis adiga mucangagaa noqonay, soo maaha? Waxaana la yidhi dadku waxay la baadiyoobaan badanaa laba qofaa maalan doodaaya, kan cindahu xaq wa cindahu baatil, wahada cindahu baatil, mid walba midka kale xaqiisana ka qaadan ma baadilkii uu haysana ka tanaasulo. Maxaa la rabaa? Qof walbaba jaanibkaas xaqa yaalla inuu qaato, baadilka agtiisaana uu ka tanaasulo. Dadku waa isu imaan lahaayeen. Khilaafoo dhanna wuxuu ka yimaada ahlu kitaabka isku khilaafeen, muslimiintu isku khilaafeen, waa waxaas waayo, soo maaha? Sababta waxaa dhici karta laba qofaa doodaysa, kan qaladuu ku jiraa saxna waa leeyahay, kana qaladuu ku jiraa saxna waa leeyahay. Waxaa la rabaa kan qaladka uu ku jiro inuu kan xaqa haysto uu ka qaato, baadilkiisana uu ka tanaasulo. Kaas kale inuu kan xaq ka qaato baadilkiisa ka tanaasulo. Ummadda markaas way iswaafaqi lahayd. Walidaalika nabiguna calayhi salaatu salaam oo yuhuudiyaa tahay bax ma dhihin, soo maaha? Shaygan xaqa waa ka qaatay muslimiintii, shaygaana hadda waa shirki asqara waayo, soo maaha? Ayaga markay muslimiintu ay dhahayeen nabiga calayhi salaam ku dhahayeen maa shaa Allah wa shi'ta, kama aysa wedin inay nabiga Ilaahay la simaan, soo maaha? Laakiin nabiga ixtiraam ayay ka wadeen calayhi salaatu wasalaam. Yahuud maadaama dad diin yaqaano ay yihiin, ayagu naseexo kama wadina, dacniyay ka wadeen.
Isagoo og nabigu inay ka wadeen, maadaama haddana ay shay xaqa ay tahay, nabigu uu ka qaato. Laakiin qofkii xaq kuu sheegay inaad ka carartid maaha, sida ay yidhaahdeen oo kaleeto nimankan oo xooga ahlu khuraafada. Waxay dhahaan markii wadaadadan tawxiidka ay ka hadlayaan, hadda aayaad iyo axaadiidii waxay soo daldana kisanayaane, haba dhegaysanayna, bismillah markay yidhahdaan booba kabihiina waa kuwii dhihi jiray. Waxaa la rabaa dawiilulbaal inaad tahay, dhegaysan kartid wixii xaqa aad qaadan kartid, wax baadilkaana aad ka tegi kartid. Wa can Qutaylata waxaa laga wariyay ana yahuudiyan ataa nabiya sal allahu calayh wasalam u yimid, faqaala wuxuu dhahay: inakum tushrikuuna, shirka idinka dhacaya, taquuluuna maa shaa allahu washi'ta ayaad dhahaysaan, oo mashiicada alle iyo midda nabigaad sinaysaan, wa taquuluuna walkacbati ayaad leedihiin. Oo shirkiga muxuu uga jiraa? Kacbadii baa lagu dhaaranaya. Kacbadana ma lagu dhaaran karo, waa makhluuq. Kacbada Ilaah baa nagu addoonsaday inaan salaadda uga jeesano, amaa daataa waxna nama tari karto, waxna nama dhibi karto, laakiin Ilaahay muxuu nagu addoonsaday? Inaan u jeesanno. Fa amarahum nabiyu sal allahu calayh wasalam idaa araaduu an yaxlifuu an yaquuluu warabbi alkacba inay yidhaahdaan. Marka waxaa la rabaa walkacbay ku dhaaranayeen, kacbadaba ha soo qaadinina ma dhin, ilaa afkoodaa bartee, rabbi ku dardhahay, warabbi alkacba dhaha. Waa marka kale wa an yaquuluu markiina iyagoo nabiga ixtiraamaya oo arrinta adaan kuu daynay waayo, maa shaa allaahu uma shi'ta, meeshay washi'ta dhihi lahaayeen, arrintu waa siduu Ilaahay ou doono, uma rasuul allow saad noogu taliso waaye, saasoo kale ha yidhaahdeen marka oo uma ha soo qaateen. Rawaahu Nisaa'i wasaxaaxu. Walahu aydan Nasaa'i can Ibni Cabaas ana rajulan qaala linabiyi sal allahu calayh wasalam, wuxuu ku dhahay: maa shaa allah washi'ta, arrintu waa sida aad doonto, sida alla doonay, sidaad doonto. Fa qaala wuxuu dhahay: ajcaltanii lilaahi niddan, Ilaahay amaad ila sintay anigu? Nid waa qofkii la sinan. Saxaabigaana ma uga jeedin, laakiin lafdigaana wowga marka la iskula cadfo ayaa waxay keenee labada mashay inay sinan yihiin. Taasuu marka nabigu uga digayaaho, wuxuu nabigu ilaalinayaa tawxiidka ayuu ilaalinayaa, saxar yaraa laga ilaalinaya. Yaa daawooyinka oo khatartaa cudurrada waaweyn lagu daaweeyo, sida dhaqaatiirtu u ilaaliyaan ka darana tawxiidka loo ilaalina. Laakiin abkay khuraafi tawxiid iyo qiimihiis iyo nadaafadiis muxuu ka yaqaanaa? Yaa qof weligiisba aan nadaafad aragoo musqul iyo baqsi iyo wax uraay ku dhex jiray, barafun iyo caraf muxuu ka yaqaanaa? Ma yaqaanin. Laakiin qofka tawxiidka iyo maanta ma arkaysaa ikhlaaska iyo shirkiga ka fog, qiimaha tawxiidka u dhadhansanaya. Ilaahay tawxiidkan loo dhadhansiiyo. Nacam. Bal waxaa tidhaahdaa, bal arrintu maa shaa allahu waxda, arrintu waa siduu Ilaahay ou doono ee mashiicada cidina lama lahan. Adab ahaan hadda waa soo mara, waa dhihi kartaa maa shaa allahu uma shi'ta. Walibni Maaja waxaa laga wariyey can Dufayli akhi Caa'ishata liummiha, Caaisha ku hooye, Umurumaana dhashay, laakiin Abubakar wiilkiisa maaha, kolley waa ka weynaa. Waxaa dhici karta Abubakar Umurumaan iyadoo garoobo oo wiilkan Dufayla dhashay inuu guursaday. Qaala wuxuu dhahay: ra'aytu, waxaan arkay, inuu ka yaryahana waa dhici kartaa Abubakar ka bacdi maaragtay, inuu ka yahana waa dhici kartaa. Qaala wuxuu dhahay: ra'aytu, waxaan arkay, kaannii ataytu, anigoo u imid, macnaa ru'yaan ku arkay, calaa nafarin, koox. Nafar waxa waye waa 3 ilaa 10 oo min alyahuudi ka mida. Qultu waxaan ku idhi: innakum la antum alqowmu, walle dad baad ahaan lahaydeen oo dee risaalo weyn iyo nebi weynaa la idiin soo diro, Nebi Muuse ah, laakiin balaayo maxay ka dhacday? Lowlaa annakum, haddii adinku aadnaan taquuluuna dhehaynin Cusayr bnullaahi, haddaadnaan dhehaynin, dad diin laho kitaab loo soo dejiyo wax maanta ma arkaysaa qiimale unbaad ahaan lahaydeene, laakiin arrintaasaa idin wasakhaysay. Qaaluu waxay dhaheen: wa antum la antum alqowmu, adinka laftiinu dad ahaan lahaydeen oo risaalo weyn iyo qur-aanka iyo Nebi Maxameda la idiin soo diray calayhi salatu salaam, lowlaa annakum taquuluuna, haddii aadnaan dhehaynin maa shaa allah wa shaaa Muxamed, oo macnaa mashiicada alle iyo mashiicada Nebi Maxamed aanaan sini lahayn, laftiinu dad ahaan, laakiin idinkana taasaa xoogaa dhabiijo idinku ahaa layidhi.
Dee labadoon isku musawo ma ahano. Dee middan Cuseyr waa shirki maxdiyahoo cad, tanna waa iska shirki lafdiya haddii ay nabiga tacdiim ay uga jeedaan, laakiin aysan uga jeedin Ilaahay martabada Alle inay gaarsiiyaan, laakiin haddana waxa weeye waa ku qanjaruufanayaan. Uma marartu binafari min annasaara, koox nasaaraan soo maray, waa ru'yo. Faqultu waxaan dhahay: innakum la antum alqowmu, walle dad baad ahaan lahaydeen, jira unbaad ahaan lahaydeen, laakiin maxaa idinku dhacay? Balaaya maxay ka dhacday? Lowlaa annakum taquuluuna almasiix bnullah. Waxaa idin ceebeeyey oo meesha idin dhigay inaad leedihiin Ciisa inan Alla ah. Ilaahay maa wiil yeesha, waa shirkii. Qaaluu waxay dhaheen: wa innakum la antum alqowmu, idinka laftiina walle dad baad ahaan lahaydeen, lowlaa annakum taquuluuna, haddii aadnaan odhanaynin maa shaa Allah wa shaaa Muxammadun, arrinta waa sidii Ilaahay ou doono, sidii Maxamed ou doono. Falamaa asbaxtu, markaan waa bariisto hurdadii ka soo kacin, akhbartu biha man akhbartu, dadkii saxaabadii ciddaan u sheegaan u sheegay. Uma ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigaan u imidoo fa akhbartu, waan u sheegay ru'yadaasaan arkow dhahay. Qaala wuxuu dhahay: hal akhbarta bi axadan, cid ma u sheegtay oo hadalkaasi dadkii ma ku dhex faafay? Qultu nacam. Marka ogaada nabiga inuu faafay ayuu marka arrintii uu caddeeyey, ru'yadu inay ru'yo xaqa ay tahay iyo waxa ka dhalanayo ayuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, biabi ummi sal alla alay wasalam. Qaala faxamid Allah wa ahnaa calayhi, Ilaah buu mahadiyo ammaano, dadkii u khudbiyey. Uma qaala wuxuu dhahay: amaa bacdu, intaa ka bacdi, fa ina Dufaylan, Dufayl ra'aa ru'ya ayuu arkay, ru'yo ayuu arkay, ma garatay? Akhbara biha man akhbara minkum, cidduu u sheegana waa u sheegay. Wa inakum qultum, waxaad tidhaahdeen kelimatan yamnacunii, uu iga reebaayo, kadaa wa kadaa, waxaas an anhaakum canhaa, kelima inaan idinka reeb waxaa iga reebayo waxaasoo riwaayaa waxay ku leeay alxayaa, macnaa sariig, sariig oo nabigu xaqa ka xishoonaya maadhin culummada ee waxawaaye diinta marka axkaamta la jidaynayay tadaruday tartiib tartiibay u soo degtay, ilaa saxaabada mujtamac jaahiliya akhlaaq iyo caqiide ahaan iyo axkaam ahaan mujtamaca jaahil ugu noolaa. Hal mar haddii waxa la wada xarimo, waxaanu axkaam la soo dejiyo, way ku cuslaanahaayeen. Maxaa la soo dameeyey? Shaygii maanta ma arkaysaa wixii xaaraamaha tartiib tartiibaa loo xarimay. Khamradii kole tartiib tartiib. Mar waxaa la yidhi, ma garatay, risqi xasana maaha. Marka cinabka tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana, waxaad ku sakhraantaan iyo risqi xasana cinab ka samaysataan. Waxaa risqi xasana waa zabiibka iyo casiirka caadiga, sakarkana waa khamrada. Idan iyada xasan maaha, waa baraarujin. Marka kale Suuratulbuqara waxaa la dhahay: wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa, khamrada iyo meesirka dembigoodaa ka weyn. Waa la soo tartiibiyey. Mar kale waxaa la yidhi: laa taqrabu salaata antum sukaara, salaad markay soo dhowdahay ha cabinina. Waa la soo yareeyey. Markii hore waxaa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama khamr walmaysiru yaa rijsu min camali fajtanibuu. Shirkiga wixii weynaa oo shirkiga akbarkaa markii horeab la isku diiday, laakiin shirkigan asqarkaa tartiib tartiibbaa la ysaga reebay. Marka tan afkoodaa ku darastay maa shaa Allah washiita, ixtiraam ay uga jeedaan. Wax walba hal mar jug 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 haddii laga sii way cararayaan. Marka markuu arkay, marka ru'yadan markii la arkay, nabiguna inuu ka reebo awalba uu rabay, Ilaahayna u idmay, markaasaa marka waqtigeedii la joogaaho hadda in laga joojiyo. Marka tadaruj ahaanoo tartiib tartiib waxa in looga joojiyo ayaa la rabay. Wa inakum qultum, waxaad tidhahdeen kelimatan yamnacnii uu iga reebaya kadaa wa kadaa, waxaas iyo waxaasaa iga reebaya, an ahaakum canha, inaan idinka reebo oo waan la ii idmin ama waqtigii laydinka reebi lahay ayaan la gaaray, haddaa la soo gaaree. Falaa taquuluu maa shaa allahu wa shaaa Maxamedun ha dhihinina, walaakin quuluu maa shaa Allah waxdahu, Ilaahay siduu waxa uu doono keligiis dhaha. Waxaa kaloo dhihi karaa inuu qofku markaas Uu yidhaahdo maa shaa Allahu uma shaaa Muxamadun sala Allahu calayh wasalam uu yidhaahdana waa heli karaa. Baabkan yaraan ku daraynaa calashaan xoogaa kitaabka si uu nooga dhammaado. Wuxuu yidhi shiiku: baabu man saba dahra faqad aada Allah. Baabu man saba dahra, qofkii zamanka caaya, faqad aada Allah, Ilaahay waa uu dhibay. Iyo wa qowlullaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: wa qaaluu, gaaladii waxay yidhaahdeen, maa hiya, ma ahaanin arrintu, ilaa xayaatuna dunyaa, nolosheenna adduunyada maana wax kale ma jiro, aakharo iyo bacth iyo ilaah waxbar midna ma jiro. Namuutu, waan dhimanaynaa. Dadaa dhimanaya haddii ay duqoobaan ama cudur ou ku dhaco, khalaas, wakhtigaa tuuraayo. Wanaxyaa, qaarkeenna waa noolaalanayaa, waa dhalanayaa, jiilku saasuu isu bedbelayaa. Wamaa yuhlikunaa, mana na halaagayo, ila dahru, zamanka maana. Qof ay da' baabi'isi iyo qof ay jirro ay baabi'isi iyo xawaadid, khalaas, zamankaa mutasarifa. Wa fi saxiixi waxaa ku sugan can Abi Hurayra can Nabiy sal Allahu calayh wasalama qaala, wuxuu dhahay, qaala nabiyu, wuxuu dhahay: yu'dini ibna aadama, ibna aadam wou i dhibaya, yasubu dahra, zamankou caaya, wa ana dahru, aniga ah, uqallibu alleyla waannahaara, hamiinkiiyo dharaarta anigaa gegediya. Wa fii riwaayatin: laa tasubu dahra, caayinina, fa ina Allaha huwa dahru, Ilaahay zamanka isaga ah. Baabkani waa maxay? Waxaa weeye horta Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan isagaa abuura, isagaana waxa dhacaya isagaa qadara, socodsiiyo. Waxa dhacayona Ilaahay cilmigiisay ku taallay, uu ku ogaa, kutubkiisa uu ku qoray. Mar walbana wixii dhacaya isagaa fuliya subxaana wa tacaala. Ninaa waxaa la weydiiyey, boqorradii ka mid ah wuxuu weydiiyey Ilaahay inuu qadaa iyo qadarka wax walba uu qadaray iyo qowluhu tacaala yasaluhu man fi samaawaati ardi kulla yowmin huwa fii sha'ni, see laysu waafajinaya? Waxau dhaha dhib ma laha. Aayadaha Ilaahay inuu wax walba uu qadaray uu sheegaya, macnaa waxa wax walba waa la jaangooyo, laakiin maalin walba wixii dhaca lahaa tanfiid waayo. Waxaan ognahay dowladaha qorshay dejiyaan soomaha, sanad walba iyo maalin walba qorshihii waa degsan yahay, laakiin maalin walba, saacad walbaba camalaa la fulinaa soo maaha. Allah subxaana wa tacaala wixii dhici lahaa waa qadaray, maalin wax dhici lahaa, laakiin shay walba markii uu yimaado wakhtigiisii waa fulayaa. Ilaaha subxaana wa tacaala mashiicadiisaa ku tacalluqaysa. Zamanka waa weel waaye, waa wakhtiga waxa ay dhacayaan, asaga waxba ma qaban karto. Gaalada marka caado maxaa u ah iyo dadka juhaasha, dhib marka uu dhaco, zamankaa saas la yeelay, zamankaan la halaagay, kan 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 kan, maxayna u jeedaan? Ilaahay inay caayaan subxaana wa tacaala. Markaasaa la joojiyey, waxaa la yidhi zamanka ha caayinina. Marka waxaa la yidhi zamanka qofku markuu eedaynaayo saddex qaybooda culummadu u qaybiyaan. Inuu u jeedo, ma garatay, zamanka dhibaatooyinka dhacay. Maalan wuxuu dhaha: oh wallaahi billah, maanta bishaan ma u jeedaa Juulaay Nairobi qabo waayo, bismillah, dhaxanaa huf naga dhigtay. Ama Khaliijkuu jooga oo Juulaay iyo Juuna kusoo ka, bismillaah, kulaylkaana mid muhligow dhahay, kulayl waalanaa socdo. Wixii dhaca unbuu sheegaya, taas iyada dhib ma laha. Marna waxa waaye zamanka uu caayaya, uu leey balaayo zamankan balaayo lagu sameeyey, waana kala geeyey, waana halaagay ba, soo maha. Laakiin muxuu uga jeedaa? Ya Ilaahayaa inuu caayo uga jeedaa. Markuu zamanka caaya, caay allou uga jeedaa. Taas waa shirki kufri ah waayo. Hadduu zamanka caayo laakiin alla caydiisa uusan uga jeedin, sida dadku u badan yihiin in badan, laakiin afkaas ku jira, wallaahi zaman balaayaa na soo maro, maaragta lo halaagsamo, kan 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 soo dhacda, Ilaahay inuu caayo ma u jeedo. Ayada marka waa muxaram waaye, waa xaaraam, laakiin shirki maahanoo. Adab ahaan, maadaama dadka gaalada iyo juhaasha markay zamanka caayayaan Ilaahay inay caayaan ugu marmarsoonayaan, ayaa marka looga digaya. Waxaa leeyahay zamanka ha caayo.
Ama haddaba wax kale, zamankaas waxaasaa dhacay, waa kuleyl waaye, dhibaatooyinkaasaa dhacay, waa la halaa, dadkaasaa halaagsamay, abaaraa dhowr sano dhacday, oo khabar aad ka sheegaysid dhib ma laha. Haddii aad zamanka adigoo caayay Ilaahay aad ula jeedidna, iyadana waaba kufri. Bizamanka haddaad iska caaysid laakiin Ilaahay caydiisa aad uga jeedidna, waa xaaraam waay, laakiin kufri ma gaarsiisna. Saddexaas u kala qaadaan. Baabu man saba dahra, qofkii zamanka caaya, faqad aadallaha, Ilaahay buu dhibay. Ilaahay qofka dhib ma gaarsii karo, laakiin Ilaah dee wixii uu necab yahay wuxuu ka cabirayaa waxaas wax dhibaya inay yihiin, soo maaha? Adiga hadda adigoo dariiqaas maraya hadday wax kuu soo uraan ama cunug xun ou ku aflagaaday, waxba kaama qaadi karo, laakiin haddana waa dhibsana, soo maaha? Ilaahay wixii fiicanna waa jecel yahay, wixii xunna waa necban yahay subxaana wa tacaala. Iyo wa qowlullaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: wamaa qaaluu, waxay dhaheen. Maxaa la diidayaa? Zamanka inaad ficil u nisbayso, inuu zamanku wax dili karo, wax maaragtay noolay karo, inuu maanta ma arkaysa wax halaagi karo, inaad zamanka wax u nisbayso, taasaa la diidayaa. Iyo wa qowlullaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: wa qaaluu, waxay dhaheen, maa hiya, ma ahaanin, ilaa xayaatuna addunyaa, nolosheenna adduunyada maahane, namuutu, waan dhimanaynaa, wanaxyaa, waan noolaanaynaa, oo macnaa wax dhashay iyo wax dhintay noqonaysa. Wamaa yuhlikunaa, manaha na halaagayo, ila dahru, zamanka maahan. Zamankaa macnaha na halaagayo oo waxay ka wadaan marka in kii duqoobana dee zamankaa ka takhallusaya, kii jiradana zamankaa ka takhallusaya. Marka waa dahriyiin dadka la yidhaahdo falaasifadaaho, sida kuwa dabiiciyiinta camal waayo. Marka qowlkaas waa baatilo, ficilkii ayay zamanka u nisbeeyeen. Wa fi saxiixi waxaa ku sugan can Abi Hurayrata can Nabiy sala allahu alay wasalam qaal, wuxuu dhahay: qaala Allahu tacaala: yu'dini ibni Aadam, ibni Aadam baa idhibaya, yasubu dahra, zamanka wacaaya, wa ana dahru, anigana zamankaanahay, uqallibu leyla wannahaara, zamanka iyo hamiinkii dharaarta anigaa gegedinaya, waxa dhacaana anaa wado. Macnaha waa maxay? Qolada zamanka caayaya kuwaa dahriyiintahay u dhow yihiin, oo waxay u maleeyaan zamanku inuu tasarruf uu leeyahayo asagu waxaan oo wado, markaasay zamanka caayayaan. Zamanka markay caayaan, tasarrufka runta ayaa leh Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala, Ilaah caydiisay u noqonaysaa. Marka markuu Alle uu leeyahay ana dahru, macnaha waxa weeye ana mudabbiru dahri a lagu fasirayaaho. Qaybtan dambe uqallibu leyla wannahaara, hamiinka dharaarta anaa gegedinaaya, taasaa markaa fasiraysa. Qolooyinka sifaadka ta'wiiliyaa waxay leeyihiin, adinka haddaa ahlu sunno tihiine, salafiyiinta marna waxaa ta'wiilinaysaan, marna ta'wiil ma lahaad leedihiin. Waxaa leeyahay ta'wiilka hadduu qariino oo wato dee dhib male, laakiin qariino hadduusa wadan markaas waxaa waa talaacub binusuus waaye. Tan qariinay wadataa, wuxuu dhahay xadiidka uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu leeyahay ana dahru, markuu yidhi uqallibu alleyla waannahaar, ilaa daharka muxuu ka kooban yahay? Miyo dharaar buu ka kooban yahay, Soomaal batay waaye moogta. 100 sano maxay ka kooban tahay? Waa kumanaan hamiin iyo maalin ay ka kooban tahay, soo maa? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay anigaa ku tasarrufoo gegedinaya. Marka ma ana dahru inay tahay anaa mudabbiru dahri ayay kelimadaas ay fasiraysaa. Wa fii riwaayatina laa tasubu dahra, ha caayinina, fa ina Allaha huwa dahru waaye, macnaa daharka midka maamulo waaye. Marka waxaa la diidayaa dadka dahriyiinta oo hamiinkii dharaarta maamulka iyo zamanka siinaya iyo tasarufka inaad u ekaato markaad zamanka cayso, ka'annamaa zamanka uu tasarufayo oo wax dilaayo, wax noolaynayo, oo markaa zamankii markaad caysadna Ilaahay wax dilaayo, wax noolaynayo, abaar keenayo, aaran keenayo, markaas aad caysid. Calaa kulli xaal, intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa sida tawxiidka looga dadaalayo oo la rabo ictiqaadkaaga iyo camalkaagaoo dhan wax shirki iyo xataa wax u eg oo shirkiisan xataa inaysan agtaada shirkiga uusan ka soo urin ayaa la rabaa. Allah nagu anfaco. Sala allahu calaa Maxamedin ali saxbi wasalam.